Ogaataa in ugaaska Mareexaan oo awal ka soo horjeeday dowladdan Xasan in diyaarad la soo saaray, Xamar la keenay, oo ma arkayse Bare Hiiraale uu geed fadhi u yahay arrinta, nin walba tuuladiisii Farmaajadii ay soco, Farmaajona uu la dhacsan yahay. Haddii dowladnimo la diiday, hadda ma arkayse in macnihii qof walba meel uu qabsadaa taasi inuu ogol yahay. Marka Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna intaasaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Waa wararka aan kuu sheegaya, waa warar aan idaacadaha sheegin inta badan. Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad, iyo nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu Majeerteen yahay, iyagana way isku dhaceen, aad bay isugu dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Waxayna iskula dhaceen saraakiil koorso loogu diraayo halka loo yaqaano qaaradda Yurub, wadamo ka mid ah weliba wadamada horumaray ee qaaradda Yurub ayaa la isku dagaalay. Walaalka ma arkayse maantao dhan WhatsApp meesha soo dhigaayo, waxaan u malaynayaa inaa yaraysatid, maxaa yeelay sabuuradda keliga ayaa qaatay, dadkana waxay doonayaan jaanis. Waa mahadsan tahay. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii way isku dagaaleen meeshaas. Marka waxaan ka arki karnaa yacni in wax la boobayey koorsooyinkan dadka loo diraayo, qaarkood in tahriib macnihii loo diraayo aan dib usoo noqonaynin, qaarkood ma arkayse macnihii meeshaasi lacagaha laga helaayo iyo darajaadka hebel koorsuu soo galay. Yacni wixii ummadda Soomaaliyeed laga qarin jiray ayuun baan idiin soo bandhignay, in aan shacabka loo shaqayn jirin oo macnihii jufo iyo famil iyo beel keliya dowladnimada Soomaaliya, macnihii qarannimadiiba meeshaas keliya 60kii sano in macnihii wax la boobaya keliya. Marka Kaniif iyo Asad Diyaano iyaguna aad bay isugu dhaceen, way ka dhex tafan tahay. Waa taliyaha balayska iyo taliya ku-xigeenka. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ma arkayse lagu dhawaaqi doonaa guddi yacni haweenka qaranka iyo weliba kan gobolka Banaadir, waxaana horboodaysaa marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya lagu magacaabo Marwe Saare Indhayar. Guddigaasi haweenka ah waxaa ma arkaysa magaalada Muqdisho macnihii soo gaari doona oo ma arkaysa marka lagu dhawaaqayo soo buux dhaafin doona haween badan oo qurba joog ah oo u badan reer Puntland. Marka meeshaasi waxaa ka aragtaa dhaqdhaqaaqa meesha u socdo. Marka Puntland ayaa mudnaanta la siinayaa qurba joogtooda haweenka. Dhanka haweenkana magaalada Muqdisho waxaa la rabaa marka in haweenka qurba joogta ah Soomaaliyeed guddi baa loo dhisay in la yidhaahdo ee Puntland haweenkeedana ay macnihii kamarada number one ay noqdaan. Marka waa duulaanka lagu qaadayo Puntland ay qayb ka tahay. Marka taa iyadana indhaha ku haya maalmaha soo aadan ee guddiga haweenka qaranka ayaa Xamar lagu dhisi doonaa. Waxaana ma arkaysa macnihii arrinkaasi wadata marwada koobaad ee madaxweynaha Soomaaliya sharafta leh, Marwe Sahre Indhayar, iyo weliba waxaa la dhisi doonaa kan haweenka ee gobolka Banaadir. Qodobkaasi waana ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Madaale oo kale ah Abgaal Daa'uud iyo Ogaadeen Daarood, iyagana way isdhaarsadeen. Waxay wacad macnihii waxay ku ballameen in doontan ay ka wada degaan, macnihii in ay isdifaacaan, in ay isgarabsadaan, maadaama Xamse Cabdi Barre ma arkayse macnihii saaxiibkiisii Mahad Salaad meesha laga qaaday, maadaama Sulub meesha laga qaaday, maadaama Fiqi iyo Xasan macnihii farta ay tahay, in isaga iyo Madaale oo taargad ah iyagu ay iskaashadaan, isla markaasna hadday degid ay noqoto isku mar ay degaan. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre in la tuuraa la rabaa, kadibna la sarrifto kursiga Madaale iyo kursiga Xamse Cabdi Barre. Waa la sarrifanayaa, rag ayaa sarrifanaya, waxaa la rabaa in wax lagu gato. Marka way u jeedaan, sidaasay ku ballameen labadaasi. Qodobkaasi isagaa waa fahamteen. Waxaan u gudbaynaa kursiga ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre marka laga qaado, waxaa booskiisi imaan doona nin la yidhaahdo Xoosh oo ah hadda ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninkii doraad idaacadda ka yidhi madaxweyne goboleedyo waxaa la yidhahdaa ma jiro Soomaaliya, Xasan Sheekh keliya madaxweyne ka ah, kuwa kale waa agaasimayaal. Booskaas isagaa loo wadaa, wuxuuna u dhashay Ciise Maxamuud ayuu u dhashay Cali Xoosh, haddaanan khaldanayn. Waxaana marka Cali Xoosh ra-iisul wasaaraha laga dhigo la bedeli doonaa sidoo kale taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano oo hadda balayska jooga, oo isaguna Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah, waxaa loo bedeli doonaa oo laga dhigi doonaa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed. Meesha hadda uu joogo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo Warsangeli Abgaal u dhashay, waxaa lagu bedeli doonaa Asad Diyaano. Haddaan u noqonno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saacadihii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Odowaa oo ah ninka uu la doonayo kursiga markuu ka dego inuu ku bedelo ama Saleebaanka Dashamo Abokarka ah, iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Xasan Macalin iyo Sambaloolshe iyo ganacsatada Wacaysle uu ugu horeeyo ina Cali Addoonnimay dhahaan, shir buu la galay. Wuxuu u sheegay, uu yidhi: "Niman yahow, anigu 75 milyan oo dollar ayaa la iga jaranayaa sanadkan dabayaaqadiisi, waxaana iga jaranaya dowladihii taageerayay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda UK, Ingiriiska iyo dowladda Norway, kuwaasoo iyagu biilayay qaybaha dowladda inta badan. Norway waxay biishaa," buu yidhi, "baarlamaanka 100%, iyada ayaa mushaarka siisa sanooyin, ma arkaysa, iyadaa biisha. Sidoo kalena macnihii Ingiriiska macnihii lacaguu dhiibaa. Marka sanadkan dabayaaqadiisii lacagta waa la iga jarayaa, cadaadisaa i haysta, haddaad ii kaalmayn kartaan deyman iyo arrimo si qorshahan aanu nooga fashilmin." Sidaasuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibadiisii Odowaa ama Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ma arkayse macnihii loo diyaarinayo booskiisii inuu ku bedelo 2000 macnihii 28-kii meelahaasi, iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo taliyihii sirdoonka ah iyo ganacsatada Wacaysle, wax iska soo baarbaaruu yidhi. Balse laakiin wuxuu usii raaciyey in bishan 19-keeda Oktoobar ilaa iyo dabayaaqada bishan inuu lacaga uu ka sugaayo waddanka Iiraan, waddanka Masar iyo waddanka Ciraaq, lacaga inuu ka sugaayo. Haddaba hadda ka hor waxaad aragtay kuuna sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u safray Ciraaq. Safarkaasi laguma sheegin, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in lacago meeshaasi laga soo qaado Imaaraadka soo maraaya, sidaasay ahayd. Waxaad mooddaa marka lacagtii inuu gacanta ku dhigaayo ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud, 70 iyo ma arkayse 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka intaasi waxaa sii dheer, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi sababta Norway baarlamaanka iyo Ingiriiska lacagaha ay siiyaan dowladdaydii ay uga goosanayaan waxaa weeye waxay ugu cadaadinayaan wadar ogolkeen. Dowladda dariiqii ay lahayd lagugu dhiibay waad ka leexatay, waddo qardajeexaad martay, taasi ummadda Soomaaliyeed iskuma ogeyn, wadar ogolka kusoo noqo ayay ugu cadaadinayaan. Anigana inaan ka boodaan doonayaa wadar ogolka, oo waxaan doonayaa baashaan hadday wadar ogol noqoto annagoo dhan daaqadan ka bixi doonaa. Annaga Soomaali wayna fahamtay in macnihii Shabaab nahay, inaan ma arkayse dadka dilaya aan nahay, inaan musuq maasuq aabihiisa nahay. Shacabkii wayna barteen. Marka maalin dambe meel aan kasoo geli doonna ma jirto. Marka waddadan qartajeexa inaan ku soconno xal kale ma jiro, saasuu u sheegay. Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheego Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wakhtiga kan hadda la taagan yahay ninka difaacaya ee dowladda Mayland, yacni Masiirka Mayland oo dowladda Xamar hadda joogitaankeeda waa isaga. Wuxuu taagan yahay Aadan Madoobe, isagu ha iska hunguri weynaado, ha ku gato hadduu rabo ama macnihii ha ku lacagaysto, laakiin wuxuu taagan yahay Xasan Shiikow. Aadan Madoobe hadda seeftiisii rasmiga guddoomiye baarlamaannimaduu la soo baxaya now, seeftiisii rasmiguu la soo baxay. Isagii Cabdi Xaashina way isku xiran yihiin sida loo badinaayo, Imaaraati waay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Xasan Shiikow, heshiiskii 2023-ka Jawaari uu ka dhintay ee Dhuusamareeb mucaaradka iyo aad kula gashay oo muddada sanadka aad ugu kordhisay Lafta Gareen iyo tiimkiisi, heshiiskaasi sanadkii waa lagaa yeelay. Maamulkan wakhtigiisu wuu dhammaaday, doorasho waa in la galaa, no other way. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda doorasho dadban in la gala ma rabo. Lafta Gareenna macnihii adeerkiisaa qaanad geliyey. Lafta Gareen doorashaa lagu ogaa, hadda kadib hadduu isbedeli doono mooji, laakiin Aadan Madoobe wuxuu leeyahay, saaxiib, wiil iyo aabbihiisii annaga masiirkeenna siday rabaan kama yeeli karaan. Midda kalena, annagoo qowmiyaddaasoo intaasi la eg, saaxiib, adinkana ma bahdili kartaan. Adinku Hawiyaa tihiin, annagana Digla oo Miriflaan nahay. Marka dad wax isku darsaday baa nahay. Marka wiili aabbihiisi haddaad qaanad gashatay oo ma arkayse ay ku xaroodeen, haddee annaga wiili aabbihiisi waan ka weynnahay. Wuxuu ula jeedaa Lafta Gareen iyo Taliyo Shub buu ula jeedaa. Marka Aadan Madoobe hadda xisaabtaasuu la soo baxay, seeftiisii meeshaasay saaran tahay. Taasaa keentay marka Lafta Gareen macnihii dadka matala ama ma arkayse tiimkiisi in uu ka soo jafo gobolka Bakool, isla markaana Aadan uu isu soo dhiso. Marka Aadan Madoobe isagu ma khayr badna, Soomaaliyana khayr uma keeno, Digil aw Miriflana khayr uma keeno, laakiin xisaabtaa meesha hadda taagan fursadu u arkay. Waa kan hadda ma arkayse wiil dhallinyaro ah oo ma arkayse degmada Xudur wax ka bedelay, ma arkayse macnihii tiimka Lafta Gareen ahaa. Aadan Madoobe uu yidhi waa in la bedelaa, oo dadka reer Xudur madda ay leeyihiin, Aadan Madoobow, 27 sanaan kuu sacbinaynay inaad ma arkayse Digil iyo Mirifle iskaba dhaafe, hadaba inaad kala jajabisid ma ahane wax kale meesha uma fadhidid. Malaaq Manuur Shadogaa ku habaaray, iska fiiriyuu yidhi. Annagana hadda kadib meeshaan isku laynaynaa. Xudur waxa ka taagan hadda waad u jeedaan. Marka Damuljadiid way gashay Xudur markaan ku dhahayay, adigu sahal baad u arkaysay. Marka sidaasi awgeed bahasha meeshaasi ayay hadda maraysaa. Marka Aadan Madoobe uu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahay annaga masiirkeenna wiilii aabbihiisii jeebkaaga aad gashatay, Xasanow, annaga ma goyn karaan, waa ka ballaarannahay. The same adinka Hawiyana nama bahdili kartaan, annaga kuma dheeldheeli kartaan masiirkeena Digil aw Mirifle. Maamulkan wakhtigiisu wuu dhammaaday, doorashuu galayaa, doorashada uu galayana waa doorasho dadban. In that point Aadan Madoobe wuxuu ka faa'iidaysan rabaa haddii Lafta Gareen daaqadaas uu aaday, mucaaradkii iyo Etoobiya rabaa inuu ka faa'iidaysto. Marka Aadan Madoobe mucaaradka Etoobiya inay isku dhan noqdaan sidaasay u badan tahay haddii Lafta Gareen macnihi aanu isdaba qabanin weey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi isagana saacadihii ugu dambeeyey, guddoomiye Aadanow, ma arkayse macnihii wax walba munaashaqo aan ku dhammayno, ma arkayse toddobaad isug, toddobaad way dheer tahay uu leeyahy Aadan Madoobe. Annagu toddobaad inaan ku sugno ma ahan. Xisaabta Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay taagan tahay. Seeftiisuu la soo baxay Aadan Madoobe oo dhabta ah oo guddoomiyenimada ah, waana Imaaraati. Inahaasi laxan haddaan kaa siiya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Qatar iyo Turkiyu ahaa, Qatar iyo Turki isagoo ah, Qatartii iyo Turkigii Sambalolshaa loo diray, waa laga soo maray. Fahad Yaasiin waa kan ma arkaysa macnihii Sambalolsha iyo Xasan ay wada hadleen. Fahad Yaasiin hadda tiimkan ayuu ku biiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo.
Farmaajo waa 50-50. Kismaayo haddii Mareexaan uu helaayo, Xasan oo ku socuuleeya ceelka Holholna Daarood iyo Hawiye ay qaybsanayaan. Waa taas. Alloore marka Qatar iyo Turkigii oo uu ku tiim ahaana oo toos macnihii ugu xidhnaa waa looga hormaray. Isagu waa agaasime Lafta Gareen marka la maamulayo. Imaaraad ayuu damcay Axmed Madoobe inuu u jafo oo uu la xidho. Imaaraadkana waxaa atooro ka ah Deni.